Horta roob aad u weyn baa ka dhacay wadanka oo gobolka Waqooyi Bari, magaalooyinka, counties-ka Wajeer, Mandera, Garissa, Tana River, Marsabit ilaa Isiolo dhibaato aad u weyn baa ka taala hadda. Daad weyn baa ka dhacay oo maanta aan hadleyno afar iyo muxuu ahaa 14,000 oo xaafadooyin oo cida ayaa displaced ah oo xaafadooyinkoodii ka tageen oo displaced camps iyo joogaan.
Saddexda county haddaan kala qaadnaa, countiga Garissa imise qof oo kale ayaa ku barakacay daadadkii roobabka ka dhashay? Wajeerna waa sidee? Dad intee le'eg ayaa daadadka ku barakacay? Manderana haddaad kala qaadid.
Walaa haddii la kala qaado ilaa Mandera ilaa 12,000 oo households, 12,000 households yaa qoysas ayaa displaced eh. Mandera, Wajeer ilaa adi 8,000 oo households waa displaced. Garis hadda maxaan gaarnay ilaa 3,000 oo households oo displaced, qoys oo displaced eh. Dhibka weyn oo meesha ka taala maxaa waaye dadkan displaced waa dad aad u rafaadsan. Waa kuwan horta maxaa jiraan dadka ugu maskiinsan oo ugu liidsan magaalooyinkan waaye. Rafaadkoodina waa rafaad haddan u baahan ina aan effort kulligaanba u caymanahaa aan gargaar aad u weyn bay u baahan yihiin.
Dadaal fara badan la geliyo. Waa gartay. Waxaad noo sheegtay countiga Mandera, gaar ahaan magaalada Elwak, inay tahay meesha ugu daran ee saameynta El Nino ay gaartay. Marka waxaan rabaa maxay Elwak ay uga duwan tahay ama Mandera County ay uga duwan tahay countiyada kale? Maxaa keenay saameynta in halka uu ku bato?
Mandera horta dhibaatada weyn ma aho maxaa roobka ka da'ayo Mandera, waa roobka ka da'ayo highlandska Ethiopia. Daadka ka yimaada buuraleyda Ethiopia haa.
Meelaha buuraleyda ee Ethiopia.
Dhibaatada waxay Mandera iyo Marsabitka aad u rafaadsan yihiin waa roobka ka imaanayo dhinacan Ethiopia. Midda kalena waa magaalooyinka anagii markaan dhisayna maana ka fikirin oo weli maana ku talagelin biyo sidan oo kaleeto. Dhibaatada meeshaas ka imaani. Waa hadda haddii dadka madaxda magaalada u ah, county leadershipka, inay ka dadaalaan, aad uga dadaalaan planningka townka oo u hagaajiyaan biyo wadis fiican insha Allah.
Hay'ado fara badan baa arrimahan ku howlan sidii dadkii gurmad loo gaarsiin lahaa. Dadaalada faraha badan hay'adaha bixinayaan waxaa ka mid ah hay'adaad ka tahay xogayaha guud Red Cross ama Laanqeyrta Cas. Marka haddaad noo sheegto saddexda county gurmad iyo macaawino noocee ah ayaad gaarsiiseen haddaad tihiin reer Red Cross?
Horta dhibaatada weyn maxaa waaye jidadkii baa xiran. Wixii la gaarsiin lahaana sidii loo gaarsiin lahaa waaye dhibka weyn. Hadduu alaab kama qaadi karno Garis, Wajeer lama geyn karo, jidkii baa go'e. Alaabtan ku hayno Wajeerna aad uma badno. Manderana waa sidaas oo kaleeto, jidkii Wajeer ilaa Mandera wuu xiran yahay. Sidii alaabta loo geyn lahaa waaye dhibaatada weyn. County governmentkii Wajeer shalay diyaarad bay kireeyeen shalay iyo maanta waa inaan cunto essential, cuntada carruurta iyo daawooyinka iyo qaadno. Shalayna waan geyne, maantana insha Allah waan geyn doonaa. So dhibaatada aad u weyn maxaa waaye dadka gargaarkii loo geyn lahaa, materialkii loo geyn lahaa, sidii loogu geyn lahaa waaye problemka. Magaalooyin kuwan tuulooyinka yarna sidii loo gaarsiin lahaa, haddii la gaarsiiyo magaalada weyn ee Wajeerna sidii loo gaarsiin lahaa tuulooyinka kalena waa problem kale, dhibaato weyn waaye. Wuxuu saa tahday waan dadaalnay, meelo idil baan cunto geyneynaa, Ceelwaaq waan geynay, waana isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay noo garto inaan cunto kala geyno, daawooyin geyno, daawooyinkii biyaha lagu saabsheynayay inaan geyno insha Allah. Haddu midda aan anigoo hadda aan problemka nagu haysa maxaa waaye waxa hayne iyo waxa loo baahan yahay isma laha. Dadkan dadka displaced aday wadankoo dhan hadda maxaan gaarnay 14,000 ka badan 14,000 qoys. Dee sidii loo gaarsiin lahaa cunto ama daawo waa xool aad u weyn insha Allah, laakiin waan ka dadaalaynaa.
Hal mar waxaan rabaa inaad carabka ku ballaariso gurmadkay dadka u baahan yihiin ama cunnada ay u baahan yihiin maxay kala yihiin?
Midda ugu weyn horta dadka u baahan yihiin hadda waa tendada oo tentskan la dego, dadka xaafadooyinkooda dee ka soo tageen tentska u baahan yihiin. Midda kale maxaa waaye daawooyinka carruurta, Meelo idil hadda isbitaalihii lama gaari karo, waa in loogu tago meeshay joogaan cida. Taasaan ka dadaaleynaa. Cuntada caruurta, caanaha caruurta iyo waxaasaa loo baahan yahay. Waxay ahaato hadee dadku waa inay ogaadaan rafaad aad u weyn baa ka jira dhulka gobolka Waqooyi Bari. Aa la isku gargaaro, dadka masaakiinta ala gaaro, ninkii wax haystana bal isku dayo inuu qaraabadoodii, jiiraankii inay gaari karaan. Gacan Ilaahay baa lagu dhargaa, anakana dadkoo dhan ma gaari karno. Haddaan sugno oo ka sugno meel kale gargaar inuu ka yimaado, dadka aad bay u rafaadsan yihiin. Intaan ka codsanayo dadka muslimiinta iyo joogaan muxuu ahaa gobolka Waqooyi Bari, dadka loo gargaaro, masaakiinta la gaaro insha Allah.
Xilidan oo kale daadadka faraha badan ay jiraan, roobabka daaya, waxaa jira xanuuna xiliyadan faafa. Xanuunada hadda gobolka Waqooyi Bari intaad aad ku jirteen barnaamijyada gurmadka aad sameynaysaan, xanuuno faafay miyaa jira aad ka wareysaan?
Cabsida weyne hadda aan qabno maxaa waaye dhulka inuu ka dilaaco daacuun. Intaasoo bilood magaalada sidii Buna daacuun baa jira roobka ka hore. Taas waaye midaan ka cabsoonayno. Cuduraha kale hadda aan aad cabsi aan ka qabno maxaa waaye measles, Jadeecada.
Jadeeca.
Intaasoo counties jadeeca ka dilaacda, ilaa sideed county wadanka. Mandera cases oo jadeecana waa maqalne, Mandera Northka insha Allah. So waan taasa cabsi aad u weyn waysa. Periodkana markuu roobka daana waa ogne kaneecadii baa kici, mosquito, muxuu ahaa, malariana waa big concern insha Allah, laakiin waa laga dadaali insha Allah ilah.
Dhanka ugu dambeynta, labada su'aal ee ugu dambeysa, midda ugu horeysa haddii aan ku hormaro, markaad aragtee, markaad qiimeyseen baahida gobolka hadda ka jirto, baahi dalka oo idil ayay ka jirtaa, countida gobolka Waqooyi Bari bes keliya gurmad ma gaarsiineyseen, meel walba waad joogtaan, laakiin gaar ahaan mid anaga noqosayso gobolka Waqooyi Bari markaan eegno baahida jirta, roobabkana maadaama ay socon doonaan ilaa sanadka soo socda, ma tahay wax la xakameyn karo ama baahidaas la dabooli karo, idinka iyo dowladda iyo countiyada haddaad isgarab qabsataan xal loo heli karo?
Horta howl aad u weyn baa noo taala. Waan isku dayeynaa hay'ad ahaan inaan isla shaqeyno dowladooyinka countiga iyo national governmentka inaan wax loo baahan yahay aan dadka gaarsiino. Haddii waxay u baahan tahay maxaa waaye better planning. Waa in la isku imaado county governmentska mas'uulkooda inay qaadaan waaye, ayakaa dadka muxuu ahaa ka mas'uul ah, ayakaa la soo doorte dadka inay gaaraan. Anakana dee waxaan ku dari karno waan ku dareynaa, laakiin shayga hore maxaa waaye dowladooyinka kuwan gobolaha, county governments, inay dadkoodii u dadaalaan, ayakaa mas'uulkaa qaadeen, mas'uulkaasna waa inay ka soo baxaan.